Kalfadhigii 28aad ay yeesheen golaha deegaanka ee degmada Garadag ayaa saaka si habsami uga furmay howlka dowlada hoose ee degmada Garadag, kaasoo ay kasoo xaadireen badiba xildhibaanada golaha deegaanka, islamarkaana uu shir gudoomiyey gudoomiyaha golaha deegaanka ahna maayirka degmada Garadag, Mudane Faarax Aadan Ciise.
Maanta kalfadhigeennii waa inoo furan yahay, kooramkii baa inoo buuxa, xildhibaanadii golaha deegaanka kala badho waxaa lagu daray baa jooga, xogayihii, guddiyadii kaleba way joogaan. Waxaynu u gudbi doonaa insha Allahu tacaala ajandaha kalfadhiga. Waxaanoo daadihin doonaa xogayaha dowladda hoose. Marka insha Allahu tacaala xildhibaanada waxaan leenahay waktigana waynu ilaalinaynaa, waxyaalaha ajandaha ku jirana si mugiyo miisaan leh ayaynu uga baaraandegi doonaa haddii Alla yidhi. Waxaynu ku dadaali doonaa inaynu insha Allah sida waqtiga ku habboon aynu gebagabino. Aad baan idinka mahad celinaynaa kasoo xaadirka fadhiga. Xildhibaanada maqana waxaan leenahay iyaguna kasoo qayb gala oo ha yimaadaan.
Waxaan aad iyo aad u mahadcelinayaa golaha deegaanka ee fadhigiisa lahaan kasoo qayb galay. Insha Allah waxaan u rajeynaynaa in qodobadan iyo wixii aan fikir haynaba ee lagu dari doono, waana loo baahnaa hadda in fadhigu qabsoomo, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka waxaan leenahay insha Allah si fiican buu socon doonaa, dad loogu talagalay wuu dhammaanayaa si muhiim.
Fadhigeennii 28aad ee golaha deegaanka ee degmada Garadag, isagoo ugu bilaabmaya habsami u socod, saacadduna ay tahay 8dii subaxnimo oo ah xilligii loo aasteeyey golaha. Marka koowaad golahu uu salaamo yahay. Baaslaan waxaanu qaybsanaynaa ajandihii golahan maanta uu ku saabsanaa oo ah saddex qodob oo muhiim ah. Number one waa nabadgelyada. Number two waxa weeyaan waa miisaaniyaddii sanadeedkii 2021-ka. Number 3 waa dardargelinta cashuuraadka guud ahaanba waajibiyada degmada.
Waa Madar Sanyare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.